Dee uun magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahay inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba laga gorgortamo, waqtigeeda hadda u dhammaaday. Doodda hadda taagan oo u dhexaysa Shabaab iyo dowladdana ay tahay inaysan dowladdu lacag inaysan bixinaynin hadda xilligan la joogo, iyaguna ay leeyihiin qaraxi baan soo celinaynaa. Waad garatay sooma?
Hadalka aad sheegtay waa eedayn culus.
Dadka Muqdisho hadda waxay ku jiifaan in dhibka aad sheegayso, qarax iyo dilka, inay ka raysteenba. Oo hadda anagu barnaamijyaan samaynaa, runtii xaaladda waddanka iyo meeshuu ku socda iyo markaan ka sheekaynayna waxaa naloo soo qoraa: "Qaraxii aan ka raysanaan rabtaa inaad nagu soo celisaan."
Dad waaweyn oo mas-uuliyiin waxayna yidhahdaan: "Ma qaraxii baad u xiisteen?"
Ha, qaraxii baad u xiisteen. Marka yani soo iskama aha qofkii kursiga fuulaba in lagu shaabadeeyo inuu nimanka hoos kala xiriiro, wax u tuuro. Xitaa Farmaajo Buffalo ka yimidoo meel ay xitaa waxaan lagu karkariyey iyo soo samaysankoodii iyo waxaas ba aan u warheynin, xitaa shaabad baa lagu dhufanaya.
Meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Aadan Yabaal oo taliyihii ciidanka qalabka sida oo kale lagu dili gaaray. Dagaalka qaabkeeba u dhacay? Markaad dabagal ku samayso, saraakiisha waraysatay, aan waraystay, oo dadkii khubarada ahaayee waxaan aqoonta u lahaa qaybo ka mid ah oo iyagana xogta helayay aan is waraysanay, aan weydiiyey: "War waxaan see bay u dhaceen?" Waa askari mihi, waad garatay sooma?
Taas waxay ka dhalanaysaa Markaad wasiirkii gaashaandhigana ka dhigto qof aan yani da ahaan iyo aqoon ahaan dhanka militariga aan bislayn, Ilka Jiir oo akaademiyada ugu fiican Maraykankana wax ku soo bartay, Masarna wax ku soo bartay, muxuu ahaa yani generaal ciidamadii xoogga dalka ka tirsanaana ah, Dekada u dhiibto.
Ii kaadi, dabagal. Dekedaha loo dhiibo. Sax.
Marka yani way isku milmeen.
Laakiin soo eed ma aha.
Marka isdhexgalka iyo wada shaqayntan iyo heshiiskan aad sheegtay, ma dowladoo dhan baa waxaad leedahay dowlad Soomaaliyeed noocay doontaba ha noqotee nimankaa waxbaa kala dhexeeya, mise tan maanta joogtaa iyo xiriir gaari kala dhexeeya?
Kolley uun raadraac bay u baahanaysaa ciddii ka horreysay haddii la damco in la yidhaahdo ha la soo baaro, ha la fatasho. Laakiin anigu midaan goobjoog u noqday waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, oo ciidankii ay jiraan furimaha kala duwan, oo Coos Weyne inta ciidankii loogu tegey la baabi'iyey oo la burburiyey, oo waxa weeye wixii ay haysteenoo saanad iyo gaadiid ahaana la qaatay, oo aysan deera deera u hardiyin. Markii dabagal la sameeyeyna, shidaalka nimanka u tago inuu Dhuusamareeb maro la sheegay, aaladda qaraxa ah in inta Xamar laga qaado meesha la mariyo ayadana la xaqiijiyey, saadkii ciidanku ay lahaayeen suuqa Bakaaraha lagu kala iibsanayo, gaadiidka ciidanku uu wato oo ay from point A to point B ay ku tegayaan in laga furto biraha wanaagsan, oo gaarigii uu fashilmayay isagoo joogo in the middle of nowhere, waad garatay soo ma? Oo hadhow markii dib loo soo celiya haddana isla birtiisi dib looga iibinayo, waad garatay soo ma? Intaa maxaa ku weheliya? In yacni xogta aan helay ay iyaduna tibaaxayso in Shabaabku galaangalkooda iyo farsamadoodu ay ka xeel dheerayd ama ka qoto dheerayd midda ay samaynayaan ciidanka, ee sabab ay ku timidba, sababtuna ay tahay wada shaqayn ay dhex maray saraakiisha qaarkood iyo iyaga, ciidankana meesha lagu warjeefayo, ee hubka iyo la kala iibsanayo waxa la yidhaahdo gaadiidka, oo weliba qaarkood uu ku jiro gaadiidkii armorka ahaa ee xabaddu aysan karaynin ee loogu talagalay gaadiidkanoo socdo intuu dhex tago wuxuu qaban karo inuu ka qabto si ammaanku u sugo. Intaa marka laisu geeyey waxaa soo baxday marka in waddanku uu khatar ku jira. Annagu marka waxaan ku tagnay Dhuusamaree, markii Coos Weyne la galay baan tashanay annagoo dhowr ah. Aan xasuusanahay dhowrkii waxaan ahayn ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Khaliif iyo gabar la yidhahdo Doctor Hodan iyo nin la yidhahdo Doctor Baadiyow. Waxaan is weydiinay: maxaa ka dhalan kara? Mucaarad baa jira oo fursadooda ka raadinayo fashalka dowladda, laakiin hadda dowladdu dagaal bay ku jirtaa, madaxweyne dagaal buu ku jiraa, furintii buu ku maqan yahay. Intanoo kale laga raadiyo leverage laga raadiyo, waddankay dhaawac ku noqonaysa. Maxaa tala marka? War aan waddanka u helino, aan dhahno tanoo kale tii fursad lagu kala raadsanaya ma aha ee ha loo heliyo ninkii. Waxaan isu keennay yacni dadkii siyaasadda ku jiray, waxaanan ka ahayn raggii madaxweyneyaasha hore ahaa, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaashii hore baarlamaanka, ra-iisul wasaareyaashii hore, wallahu almustacaan, guddoomiyaashii, maxaa la yidhahda, ku-xigeenadoodii, wahlumajara. Yacni habeen runtii aad iyo aad u weyn baa waxaan ku qabanay Twitterka, shir ku qabanay, annagoo doonayna in dowladnimada Soomaaliyeed loo hiiliyo oon cadowgaas garabkiisa aan la istaagin, aanana la isku qabqabsanin siyaasad iyadoo dhiiggeenni iyo xinjiraheenni bannaanka ay yaallaan. Arrintaa waxay noo dhiibtay maxaa intaa dheeri ku aan qaban karnaa. Shirkaasa waxaa looga dhawaaqay oo ka soo baxay, oo weliba uu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed, ninkii soo jeediyey in la furo khasnad lagu taageero ciidanka. Ayib, maxaa loola socdaa? Ciidankeenna naftooda noo huraya inaysan u baahanin ama u xayirmin shaqada ay qabanayaan lacag dibadda laga sugayo ama imaan karto ama baaqan karto. Maxaan qaadanay xilka ah in loo qareemo oo loo raadiyo culimo iyo ganacsato iyo waxgarad iyo aqoon-yahan u qareemo oo ku hadla codka dowladnimada oo yidhaahdo: "Soomaaliyay, ciidankeenna aanu garab istaagno." Arrintaa iyadaa marka runtii abaabul fiican baan ka samaynay, qorshaan samaynay, dhinacyada ay lacagta ka soo baxayso iyo dal iyo dibad sida wax looga raadinayo iyo mobilizationka la samaynayo oo dhan baan qorsheynay. Waan baxnay, madaxweyne baan ula tagnay meesha la yidhahdo jooga Dhuusamareeb, waana soo dhoweeyey. Waad garatay sooma?
Waa adiga iyo markaa?
Waa aniga iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Doctor Baadiyow iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Qofta la yidhahdo Doctor Hodan waxay nooga soo gashay telefoonka ayay nooga soo gashay. Horta meeshii aan tagnayba dood baa nagu bilaabatay. Dooduna maxay tahay? Tiimkii madaxweynaha la joogay qayb ka mid ah baa Ilahay kuma sama diiday challenge adag. Annagu waxay naga yihiin saan bay noola muuqatay, bislayn bayna sii rabtaa in lagu shaqeeyo. Cidda ku shaqaynaysa annagu shaqo kuma lihin, authority idinkaa iskale, ciddaad u dhiibanaysaan. Laakiin fikraddan haddii la qaato wax badan baa kasoo bixi karaya, laakiin waxaan loo soconin maxaad ka subin kartaa? Ayib, madaxweynihii waa isla soo noqonnay, Xamar baan wada nimi.
Siday dooddu u dhacday? Bal noo dul istaag. Markaad u tagteen ma?
Dooddu waxay u dhacday in hawshatan aan doonayna in la qabto ay leeyihiin qole heblaaye kale. Annagu marka cidda leh shaqo kuma lihin, fikradda intaan gudbinno ayna naga tahay qaaraan unbaa muhiim noo ah. Ciddii ku shaqaynaysana haddii dowladdu ay qaban kartana okay waay, haddii ciidanna looga baahan yahayna xiigan baan una soo ma. Madaxweyne waa soo dhoweeyey, waan kala tagnay, Xamar baa la isla yimid. Waxaana lagu xiray ninkii, maxaa la yirahda, ii sheeg, agaasimaha guudka ah madaxtooyada. Waxay noqotay in la yidhaahdo arrintan ha loo gudbiyo nin xeer ilaaliye ah, ha la soo bisleeyo. Xeer ilaaliyihii annagii waa, maxaa la yirahda, ii sheeg, garyaqaan iyo annagii waan ishellay oo la taliya madaxweynaha u ahaa. Waan sheekaysanay, wixii baan u dhiibnay dokumentigii inuu sharciyeeyo. Proposalka nagu soo noqday muxuu ahaa? Dadkii hawshan ka shaqayn lahaana soo propose gareeyo oona propose gareynin. Waxaa ku xigtay in yar kadib gobolka oo ay ka soo baxday warqad ah "Dalkaaga ku difaac $1." Ayib, oo isla sheekadii u yara eg laakiin ka duwanoo aan nidaamsanayn. 2 beri ka bacdina waxaa soo yeeray ra-iisul wasaaraha oo guddi u saaray taageerada ciidanka. Meesha wax ka taageerayaan garan mayno. Lambar 3, qoladii madaxtooyada oo arrintii sii wadisteedii iyaguna dib uga laabtay oo doodu ay gaadhay yaanan hawsha iyada ah tallaabo hore loogu sii qaadin. Waxaa dheeri ka soo noqday marka haddana waxaan dhacaya ee guuldarrooyinka kala dambeeya ee imaanaya sida ay ku dhacayaan inaanay ahayn si cafawi ah iyo ciidan dagaalamaya iyo ciidan isdirire ay yihiin wax la isla og yahay oo marka dambe si u socdaan madaxtooyada ay lagu talagelayaan. Halkaa marka waxaa nooga soo baxay, dee waxaan ku shaqaynayna hal rooraan run moodne bay ahayde, laba qolo oo wada shaqaysanayso oon la dhex geli karaynin inay meeshii ay wada joogaan, waxa meesha ku dhunsanna ay yihiin dadkan ay daacadda ka tahay in wax la qabtay iyo bulshada tan dhibanaha u ah waxa meesha ka dhacaya. Ilaa intii markii dambe gaadhay dee uun magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahay inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba laga gorgortamo, waqtigeeda hadda u dhammaaday. Doodda hadda taagan oo u dhexaysa Shabaab iyo dowladdana ay tahay inaysan dowladdu lacag inaysan bixinaynin hadda xilligan la joogo, iyaguna ay leeyihiin qaraxi baan soo celinaynaa. Waad garatay sooma? Halkaa marka waa maxay? Dad wada socda haddana kala socda, bulshadiina loo jilayo, waxaanan ahayn waxa waaqica ah ee dhabta ah ee meesha yaallo.
Suldaan Qorano, hadalka aad sheegtay waa Eedayn culus. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee qaranka iyo dadka, dalka iyo dadkaba mas-uulka ka ahayd baa nimankii ummadda kala gaabiyey ee xumaantooda maantoo idil aanu ka sheekeysanaynay gacansaar la leh oo lacag ku siiya isafgarad iyo hana qarxinina. Eedayn fudud ma aha. Waanan hubaa maadaama toobigani uu yahay toobig xasaasi ah oo qodqodidiisa iyo caddaymohiisa ka hadalkoodu inuu culayskiisa leeyahay, adigoo aan hoos u sii galayn, maxaad nagu qancin kartaa arrintan arrin saxa inay tahay oo dowladdu ay lug ku leedahay?
Anigu inta aan xogta aan helayo weeye waxa aan sheegayo. Xogta aan ka helahayana waxaan ka helayaa ilo aan isleeyahay waa la isku hadlayn karaa, waana lagu kalsoonaan karaa, oo xogta tan ay yacni ima farax gelinayso inaan qiro cadowgii ummaddan laynayey oo laga qabanayay, dowladdii imatalaysay oo ay ahayd inay ka difaacday u taagan tahay inay ummadda ka qabato, inay isku khaanad iga galaan. Maha wax yacni iiga imaanayo farxad iiga imaanayo, mana aha waxaan hadda ka hor la soo istaagay meel ama kaga sheekeeyey. Ha yeeshee wuxuu markay noqoto cidda dhibaatada qaadayso inay noqoto un keliya dadkii markii horeba dhibka ku jiray, oo kuwanna aysan lahayn alla ka cabsi, kuwanna aanay mas'uuliyad aanay lahayn. Haddee waxaad qarsato waa ku qarsadaan baa la yidhi, waxaad qarsato hee waa ku qarsadaan baa la yidhi. Fariimahan aan kuu sheegahaye ku aadan inay nimankaasu lacag qaadanahayeenna, Soomaali dhexdeeda war kuma qarsoomo, oo inta badan si wax laisugu gudbiyaa shafawi aba wax laisugu gudbiyaa, laakiin cidda kuusoo gudbinaysa wa ayo ayaa muhiimaddu ay tahay. Ciddii marka xogtaa iyada ah u ahayd malaha iyo inay Ilahay kuma sama diide heli karaan ama dhankooda ay ka soo dhacayso, cidaan ka dheeraynoo agagaarkooda ah baa soo sheegaysa. Soo la yaqaana maaha. Marka runtii waana dhibaato ka mida dhibaatooyinka waddanku uu la daalaa dhaclaynayo. Waxaan aragnay oo goobjoog aan ka ahayn oo xogihii ka horreeyey tan ay ahayd in yacni maslaxad laga raadiyo maamulada qaarkood amabase mas-uuliyiinta qaarkood Shabaab inaanay meesha ka bixin oo tan iyo cabaar meesha lagu hayo, iyadoo xisaab xirku uu yahay hebel baa iiga daran oo siyaasi ah oo ay wadaag ku yihiin siyaasadda dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda nagu matalayo. Taana waan soo marnay, laakiin baabkeeda hadda ma ahano, maalinteedii iyo markeeda yeelanaysaa. Laakiin midda hadda maanta aan taagannahay waxay tahay mas'uuliyad darro iyo dayac iyo waxaan dhihi karo yacni ammaano xumo iyo khayaano lagu samaynayo qarankii loo dhaartay oo raje aanu u soo muuqanin, oo haddana shaqada la qabanayo ay tahay isla shaqadii Shabaabka laftiisa. Maalan hadda Xamar nabad baa lagu sheegaa, sooma? Laakiin nabaddaasu maxay tahay? Nabad laga galay qaraxii Shabaab si looga galayba, laaluush ha la siiyo, baad ha la siiyo, laakiin nabad darro tii ay samaynayeen wax badan aanan ka duwanayn oo ay ku kacayso dowladdii, oo ay ugu kacayso min ajli dhul inay boobto oo ay ka barakiciso dadkii deganaa, weliba dhulku xitaa aanay ahayn dhulkii dowladda ee mas-uulka ka ahayd ee danta guud ahaa, dhul sabarlooyooyinkooda iska leh oo qaarkood 50-meeyadii la bixiyey ee sharciyadooda, oo qaarkood 60-meeyadii la bixiyey, oo qaar 70-meeyadii la bixiyey, oo dadkii ku dhashay, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen ay dhex taagan yihiin oo ooyahayaan maalin walba ay taagan yihiin. Waxa la yidhaahdo ii sheeg miidiya baa lagu dhex dilayaa, dhiiggooda la banaysanaya. Marka yacni markay noqoto in dowladdu ay ku banaysato dhiiggaaga min ajli inay gaadho dano aan u khidmaynaynin dowladnimada iyo dadkii shacabka ay u dhaaratay, waxaa kuu soo baxaya farqa u dhexeeya labada qolo muxuu noqonayaa?
Suldaan, eedayntan horta eedayn culus waa siduu Cabdikariin sheegay. Dowladdan dowladdii ka horreyso anigu aan xilal kala duwan ka soo qabto, adiga laftaadu aad labadii sano ugu horreysay shaqooyin badan nagala qabatay arrimaha wacyigelinta. Nimankan xukunka jooga markay bannaanka joogeen sidaasoo kale lahaayeen dowladdu, yani dadkan la leynaya ee qarxidan qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo xilligaas dhacday oo weliba caddaymo wadatay in odayaal Cumar Maxamuud ah oo reer Gaalkacyo ah intay gaari halkaa ka soo fuuleen inay Jilib iyo Tooritooro u yimaadeen inay Shabaab heshiis qabiil la galaan oo ay dhahaan, "Warniyo Gaalkacyo dilalkaad ka wadaan Naga daaya.
naga daaya."
Maamullo sidaasoo kale heshiis la ahoo dhaqaalo ku bixiyo oo niyo nadaaya dhahana waa la sheegaa, laakiin dadka Muqdisho hadda waxay ku jiifaan In dhibka aad sheegayso qarax iyo dilka inayba ka raysteenba. Oo hadda anaga barnaamijyaan samaynaa runtii xaaladda waddanka iyo meeshuu ku socda iyo markaan ka sheekaynayna waxaa naloo soo qoraa qaraxii aan ka raysanaa rabtaa inaad nagu soo celisaan.
Dad waaweyn oo mas-uuliyiina waxayna yidhahdaan ma qaraxii baad u xiisteen?
Ha, qaraxii baad u xiisteen. Marka yani soo iskama aha qofkii kursiga fuulaba in lagu shaabadeeyo inuu nimanka hoos kala xiriiro wax u tuuro. Xitaa Farmaajo Buffalo ka yimidoo meel ay xitaa waxaan lagu karkariyey iyo soo samaysankoodii iyo waxaas ba aan u warhaynin, xitaa shaabad baa lagu dhufanaya.
Laakiin waxaan taa Cabdi waxaan raacinayaa Soomaali maadaama dowladda musuq badan lagu eedeeyo iyo hantidii dadkay gurtaan nimankan madaxdee dalka xukumay, kuwaana eedu ahayd dhiigga iyagay daadiyaan. Hadday dhiigga iyagii iyo hantidayadii ku heshiiyeen oo iyagu waxay isweydaarsadaan ayna nabadgeliyeen, soo ilaahay mahadii maa iyaduba meela socotaa hantida la dhici jiray ee la musuqi jiray dadkii lahaa wax ku lahaa ay baahnaayeen oo ciidankii difaaceeda iyo ilaalinteeda u dhaartay oo qaarkood lagu go'an yihiin hooyooyinkood guryahooda lagu tuurayay ay wax ku lahaayeen. Tii haddii la baajiyo oo iyagii la siiyo, iyaguna dhiiggii iyo qaraxii iyo lugagoyntii ay baajiyaan, soo waxaagii oo lagu heshiiyey iyo aadna inaad nabadgelyo ka hesha maaha.
Alright. Horta midda meesha taalla waxa ay tahay dad isku eedeynayo wax walba oo xun oo dusha iska saarayo oo iyagu aanan u kala eegaynin maxaa saxa maxaa aanan sax ahayn, de waa baab gaar ah oo markii dowladda iyada ah ay joogtay oo madaxweyne Farmaajo uu ka ahaa odayga, de wixii lagu eedeynahayey ciddii ku eedeynaysay waxay caddayn u hayeen baa la isweydiin karaa maxay ahaayeen su'aal. Laakiin midda maanta aan u joogno waxa lagu eedeynayo maxaa caddaynoo loo heli karaa baa hadda taagan oo la dhihi karaa oo anigaba la i weydiin karaa oo aan meesha hadda lasoo fadhiya. Caddaynta la helahayana Soomaalidu xitaa midda dowladda ee halkaa joogta waxaan maraynaya dhanka documentationka inaanay ahayn wax maxaa la yidhahdaa ii sheeg accessible ah ama suuragal ahoo qaabkaa u samaysan ama dowladdu ay saa ugu shaqayso. Laakiin waa helitaanka xogta dhabta ah. Mathalan, cala sabiili almithaal, waxa ka dhacay dagaal mucayan ah oo meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahaa Aadan Yabaal oo taliyihii ciidanka qalabka sida oo kale lagu dili gaaray. Dagaalka qaabkee buu dhacay? Markaad dabagal ku samayso, saraakiishii waraysatay aan waraystay oo dadkii khubarada ahaa ee waxaan aqoonta u lahaa qaybo ka mid ah oo iyagana xogta helayay aan is waraysanay, aan weydiiyey war waxaan see bay u dhaceen, waa askari mihi waad garatay sooma. Waxaa soo baxaya nooc itifaaq oo ku aadan in ciidankan wixii ay hanti iyo saanad iyo hub ay haysteenna lagala wareego, dhibaatana loo geysto oo weliba laga duubo. Markaa ku dhacay soo maaha ayagoo la dhibaataynayo, cidda loo soo marayna ay tahay ciddii mas-uuliyadda ugu sarraysa gacanta ku haysay. Maxay dhaafsadeen?
Laakiin ta dayacun bay iska noqon kartaa.
Dayikaadi maxay dhaafsadeen? Maya, dayac bay noqon kartaa, laakiin yani ciidan 4000 oo meel fadhiya inay ka adkaadaan ciidan yar oo dhinac walba laga jiro oo go'doon la dhihi karo inay yihiin oo 2 sana lasoo garaacahay oo uu fara cididood ku baxsado ninka la yidhahdo isheeg taliyihii ciidamada, dabagalna aanu jirin.
Laakiin hadda taas waxay ka dhalanaysaa markaad Wasiirkii gaashaandhigana ka dhigto qof aan yani da ahaan iyo aqoon ahaan dhanka militariga aan bislayn, ilka jiir oo akaademiyada ugu fiican Maraykankana wax ku soo bartay, Masarna wax ku soo bartay, muxuu ahaa yani generaal ciidamadii xoogga dalka ka tirsanaana ah aad dekada u dhiibto.
Ikaadi, dabagalna aanu jirin. Dekadaha loo dhiibo. Sax.
Marka yani way isku milmeen.
Laakiin soo eed ma aha in la sameeyo waxa la yidhaahdo mismatchka noocaas oo kale ah ama isdabamarinta qofkii munaasabka ahaa meeshii uu munaasibka ku ahaa inta la dhaafiyo la geeyo meelaanu munaasib ku ahayn. Maxay noqonaysaa? Su'aal isweydiin la waay. Eeddaas yaa qaadaya? Halkaasayba ka imaanaysaa ciidanka in la sabotage garaynayo oo aysan ciidankaasi loo rabin guul loo rabin. Waa qodob. Qodobka xiga muxuu yahay? Dagaal dhan oo dhacay oo kumanaan ciidan ah la warjeefay oo nin aan maxkamad loo soo taagin, lagalana xisaabtamin, cidnana aan la weydiinin, Wixiina ay siday u sii socdaan, ciidamadiina marka dambe ay ku tala daysteen inaan dagaal muwaajaha aba nimankii aan la gelin, oo meeshii nimankii iyaga la eryanayo la bacsanayay ay isu beddesho cagsi, dhulkii laga qabsaday inay dib u qabsadaan, oo dhulkaasoo weliba lagu bixiyey dhiigga iyo nafta wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah oo rabay ilmahooda hadday nolosha uga dambeeyaan inay nabad iyo ay helaan, xasilooni ay helaan. Inaha marka lasu geeyo iyo xogaha aan helayno oo hadda aynan, wallahu mustacaan, tilmaamisteeda booskeedii aynan joogin, ilaa maxkamad ma joogne, waxaa soo baxaya isku milan runtii ka xoog badan, yacni wax qof siyaasi uu siyaasi kale ku eedeeyo ama uu ka raadiyo leverage uu ka raadiyo. Waxaa inta ku weheliya, haddii nimankii lala galay heshiis si ummadda loo badbaadiyo, Shabaab waa lala heshiin karaa, waxba kuma jabna. Laakiin in lala heshiiyo ummadda ha loo sheego, yuusan noqonin qol mugdi ah, yaanu noqonin inay shirka yihiin kan iigu maqan inuu leeyahay nimankii dagaal baa igala dhexeeya, oo hoos haddana uu ka bixiyo laaluush uu ka bixiyo, oo haddana uusan ii sheeganin waxaan kugu xoreeyey oon kugu difaacon kugu ilaaliyey waxa la yidhaahdo ii sheeg mas'uuliyaddeydii iyo xilkii qarannimo ee la ii dhaariyey ahaa inaan dhiiggaaga iyo naftaada iyo diintaada ilaaliyo. Markaa ku dhacay sooma? Yani waa in ummadda loo sheegaa, loo caddeeyaa. Maxaa ummadda loo sirayaa? Waa lambar kow. Dowladdu inay heshiis qaadatana waa leedahay, inay dagaalantana waa leedahay. Haddaysan awoodi karin inay si kala yeeshana waa leedahay. Hadday awoodi karto inay shacabkeeda mobilize garaysana way leedahay. Laakiin meesha tan isdhexgalkan yimi oo marna heshiiska lagu yahay inaan ummaddii la taabanin, marna la leeyahay Ilahay kuma sama diiday ee maxaa la yidhahdaa ii sheeg nimankii ciidankii aad isku hadlaynaysay oo magacii iyo muunadda aad ka raadinaysay bay waxa weeye gam intay ka dhigeen baa weliba dee tababarkay qaataanna waa naloo sheegay isay wax yihiin inaysan u dhigmin ciidankeena midka la siiyo. De meesha waxaa kaga soo baxaya qarannimada aad ku taamaysay iyo dowladda aad leedahay xaggaa bay kaa jirtaa inaanay kuu joogin. Hadda 2 sano la ismoogaa, Shabaab waa dhismahayeen, waana shaqaysanahayeen, ma garanaysaa, waana kobcayeen. Annaga maxaa noo kobcay baa la isweydiin karayaa.
Laakiin inta duqayn iyo waxaa lagu wadaa iyo shaqaa socota.
Duqaynta cidda ku wadda ma aha Soomaali ma aha. Hadalkaa ku dhacay sooma? Duqaynta cidda ku wadda waa ciddii gacantana siinaysay oo qaati bilaahi ka taagan waxa soconaya oo xogahan helayna ay leeyihiin waa maxay? Haddaanay duqaynta jirin ciidan dagaalamaya meeshii maba joogaba. Isla fanay sooma? Taasoo la rabay cagsi inay noqoto oo ciidan dagaalamayo oo wax xoraynayo ayaa meeshii jooga. Intaa maxaa ku weheliya walaalgacli khayr laa ku siiya. Maalin dhoweyd waxay Shabaabku soo weerareen meesha la yidhaahdo Kudhaa, garanaysaa, oo Jubbaland ka tirsan. Waxaa lagu soo weeraray miyaad garanaysaa? Waxaa lagu soo weeraray hubkii dowladda federaalka ee uu ku yaalay serial numberkooda. Waxaa lagu soo weeraray gaadiidadii ay ka furteen saraakiisha federaalka ee gobollada Shabeellada Dhexe. Dayaca xaggee buu ka yimid? Nimankan hub uma soo dego, meel kalena kalama yimaadaan. Hubka waa la wareegaan ama waa gataan ama si fudud oo aad is leedahay sidan maxay tahay ciidan intaa la egsaa loogu jabinaya ayaa lagu qaataa. Arrimaha marka ma dhihi karna cafowi bay isaga dhacaane, waxaynu leenahay yacni wixii kalifay baa meesha yaallo u baahan in waxa weeye ii sheeg dhagax walba oo meel yaallo la gediyo si xisaabtanka ka maqan dhinaca dowladda uu uga yimaado dhinaca shacabka, oo dowladda daysan jirin cid weydiinayso dhahayso maxaa ay ku dhacday arrinta tan, dee say doonta yeelaysaa. Intaa maxaa ku weheliya? Shabaab maxay ku samaysmeenna waa su'aal oo kow oo keenay, maxaa meesha ku hayeen waa su'aal labaad. Waxaa isbedelay tan iyo intay yimaadeen oo hadda dagaalka ay mustaqilka oo madaxa bannaan ay qaadeen 2000 iyo maxaan ku idhahdaa maaragtay toddobadii laga bilaabo. Waxaa isbedelay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, waxaa isbedelay dowladdii Sheekh Shariif, waxaa isbedelay Xasan Sheekh hore, waxaa isbedelay madaxweyne Farmaajo, waxaa isbedelay Xasan Sheekh dambe. Waa shan madaxweyne. Warkaasoo kaleer maaha. Ciidanka Shabaab haddii la tiriyo waa ilaa iyo 14 jabhadood ama 14 fariisin oo kala duwan baa lagu sheegaa. Tir ahaan markii loo abla ableeyana maca maamulkoodii iyo marka la isku dara amniyaadkoodii iyo wallahu almustacaan ciidankooda cagta marka la isku daro waa waxaanan ka badnayn 10,000 aan ka badnayn agagaarkaas ah. Intaasoo sano in laga adkaan waaye intaa yarta ah ma dhici kartaa bay kula taha? Anigu qiimaynteedu waa maya. Islaantii maxaa laga sheegay? Ninkan boodyaha waaweyn gabadheedii kama dhali waayene hagar baa ku jirta. Ma garata? Ciidanka Soomaaliya intee way tira ahaan? Ciidanka qalabka sida oo keliya waa ilaa iyo 47, 48,000 Oo askari waaye maca saraakiishooda marka lagu daro.
Oo ciidanka federaalka ah.
Federaalka ah marka lagu daro ciidanka qalabka sida oo dhan, ma ciidanka militarigan kuu sheegay oo ciidanka federaalka ah.
Militariga diiwaanka u dambeeyey 70 iyo dhowr kun u maraya.
Xogtan hayaan rabaa inaan kuu sheego. Ciidankan kale ee qalabka sida la isku yiraahda ee leh, wallahu almustacaan, booliis leh, nabad sugid leh, leh maxaa la yidhahdaa, asluub leh, military leh, marka la isku darana 80,000 baan ku hayay xogtaa. 76,000 haddii uu militariga yahayna eeddu waaba kasii culus tahayba. Anigu xogtaan hayay 48,000 inuu militariga yahay keligiis baan xog ahaan u hayay. Maxaa intaa maxaa dheeri ka ahaa? Macawisley voluntarily kula dagaalamaysa nimankii oo aan rabin inay deegaanadooda baadna kaga qaadaan kuna gumaystaan una joogaan baa iyaguna jiray. In intaa marka looga adkaan waayo oo laga xidid siibi waayo Soomaaliya muddada intaa dheerer la eg, hadday wax jiraan waxaa kuu soo baxayo wuu ku siinayaa caqliga saliimka ah inay wax qaldan yihiin oo aan daacad laga ahayn nimankan dagaalkooda. Cidda hadda marka maanta meesha joogto, dee wixii ka horreeyey tilka ummatun qad khalat, oo hadda Xasan Sheikh hore xitaa ka hadli mayno, talada joogtaan ka hadlaynaa. Deegaanada laga qabsaday calaa sabiil almithaal aan kuu tirinaya oo aan dhihi karno yacni dayac waxay ku yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hogaamineed iyo dayac maamul bay ku yimaadeen. Bal fiiri oo inta laga xoreeyey dadkii ay dekanoobeen meesha joogay, markay dekanoobeenna haddana xoogaa bilaa markii ay dowladnimada ku hoos noolaayeen oo malcaamado qur'aan iyo dugsiyo loo bilaabay oo Ilaahay kuma sama diiday ee noloshii dib ugu soo noqotay oo saldhigyo boolis iyo wax loo raadinayay oo in dib loogu soo celiyo noloshii dowladnimada laga fikirayo dib loo qabsaday. Bal tirso, maxaa ka mid ah? Ceel Cali baa ka mid ah, Alkawthar baa ka mid ah, Daarunicma, Boos Caamir, Boos Hareeri, Boos Caduur, Ceel Barwaaqo, Alfurqaan, Xagarey, Masaajid Cali Guduud, Kaadheerey, Ceelgub, War Faarax, Labagaras, Sumadaale, Bursho Sheekh, Miir Taqwo, Ceel Baraf, Caadley, Cali Fooldheere, Biyo Cadde, War Ciise, Wararaxley, Qurac Madoobe, Aadan Yabaal, Wabxo, Maxaas, Moqokori, Nuur Dugle, Tardo, Ceel Hareeri, Mabaax, Geenye Cad, Gumare, Ceel Qooxle, Xaawo Gediid, Habeenno iyo Sooman, Aboorey, Beere Yabaal, Cadow Gurey, Qarfo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Mooro Ari, maxaa la yidhahdaa, Muuse Geel, Muuse Geel, Suubo, Goobo, Caag Bashiir, Booco, Bacaad, Samalow, Camalow dhehaa, Baacyar, Dhagran, Dhoqor, Hilabacaad. Ma u malaynaysaa marka waxaasoo deegaan ah?
Meelaha qaar waa laba geedoo isu muuqatee.
Waxaa doontaba ku sheeg, waa fariisin ciidan Shabaab maanta uu fadhiyo oo ay ummadda ka dhibaataynayaan. Dadkan amnigooda yaa mas-uulka ah? Waxaa marka ma ku iman karaan wax iska sudfo ah? Ciidanku go'aan ma iska qaadan karaan inay ka baxaan dagaalka? Ciidanku ma noqon karaan, Ilahay kuma sama diiday, inay u jaban yihiin iyagoo tiro intaas la eg leh, haddii hogaamintu aysan qaldanayn, haddaysan siyaasaddu qaldanayn? Intaa keligeed baa marka la fiiriyo, oo weliba hadda magacyadii o dhan ma aana wada sheegin, magacyo intaa ka badan baa jiro oo deegaano intaa ka fara badan baa jira. Ma garanaysaa maxaa intaa ku weheliya? Deegaanada nimanka lagula dagaalamo contribution ay ku leedahay dowladda federaalka ma jiro haba yaraatee. Bilcagsi, hubkoodii baa inta lasoo qaataa lagu laynaya dadkii, sida waxa ka dhacay Jubbaland oo kale. Meesha la yidhaahdo, ii sheeg, isoo xasuusi, meesha la yidhaahdo Calmiskaad oo Puntland ay ku gashay dagaalka ay ku gashay, wixii meesha iyada ka dhacay waa wax mudan in la isugu yimaado oo adduunku usoo gurmaday oo maxaa la yidhahdaa gacan ay ka siiyeen dowlado aanan Soomaali ahayn. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa laga waayey oo lagu kari waayey, yacni diyaarad daawo a meesha geeya, falee baa loo baahan yahay, dhiig joojin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, Ilahay kuma sama diiday, ee xanuun baabi'iyaa loo baahan yahay, holumajar. Intaa maxaa ku weheliya dagaalka noocaasoo caalami ah oo ay ku jireen ciidankii ugu adkaa ee maxaa la yidhahdaa, isheeg, nabadiid iyo maafiya ahaa? Waxay ahayd inay libin ka raadiso maadaama dalka dalkoodii uu yahay oo dadku dadkoodii ay yihiin. Salafani sooma ma dhicin. Hadeer baa ciidan laleeyahay waxaa loo diraya Puntland oo waxaa la rabaa in qarannimada la gaarsiiyo oo dowladda federaalku meesha ay tagto. Salafani sooma markii Gaalkacyo la gumaadaya dadkeeda, ciidanka xaggee bay jireen? Sooma ciidamadan hadda meeshan aan kuu sheegayo, dhulalkan intay doonaan ba isu jiraan iyo magaalooyinkaas waaweyn intaa isuma jiraanoo magaalooyin waaweyn oo maxaan ku dhahay degmooyin ee waaye. Markii hadda ay waxaas ay wada qabsanayeen.
Aawo ciidanka qaranka ee loo baahnaa in uu libin intuu ka muujiyo, uu libintaasuna ay Soomaali dib ugu soo noqoto, inay Soomaali wax iska dhicin karto, cadowgeed iska qaban karto, oo weliba la dhihi karo cadowgan la yidhahdo dhargalka, maqan hangarla inaa ka taqaano, mid yar baa jiro oo la yidhaahdo yacni khafiif ahoo qaniyo nafta kaaga goynayo oo la yidhahdo dhargal baa la yidhahda. Kan waaweyn oo hadda iska jirayso kale maaha. Yani waxaan dhargalka oo kale ah in la iska qabto, weliba fadhigooda uu yahay meelihii ugu dhowaa dowladda federaalka fadhigeedii iyo xarunteedii ay yihiin. Marka waxaasu ma noqonayaan wax si cafawi ah iyo wax laiska yidhaahdo, maxaa la yidhahda, dowladdu waa dadaalaysa iyo kuma jirine. Halka arrinoo soo baxaysa waxay tahay dayaca intaa la ego intaas soo taxnaa oo yacni qori isu dhiib ka noqday, daacadnimo kuma jirin. Markay ugu liidato daacadnimo hee kuma jirine, nooc daacad darra ah oo dadka kan dadkii ay difaaci lahaayeen, dadkii difaaci lahaa ay ka daacadnimo baxeen baa sidaas u gashay baa la dhihi karaa aniga qiimaynteeda.
Laba su-aalood baan rag halkaa rabaa in aan Cabdulla Muumin oo kaa weydiiyo ah. Su-aal waxa weeye, labadan qodob ee madaxweynaha Soomaaliya uu codsaday inay meesha ka baxaan, ma is leedahay waaba labada Soomaaliyaba ay u taagan tahay oo iyadu cagaheeda isugu taagi leedahay oo sababta u ah in dalka Soomaaliya uu ka maarmo, haddii Alla ka dhigayo, taakulo iyo taageero adduunyada ah, ama ha noqoto mid ciidan ama mid dhaqaale, mid siyaasadeed? Qodobka kalena waxa weeye, Soomaaliya waqti aad iyo aad u dheer waxa adduunka oo dhani dowladihii ugu waaweynaa adduunyada ugu saameynta badnaa ayaa la jooga, oo ay ka mid yihiin China iyo Turkiga iyo Maraykanka iyo wadamada deriska oo dhan baa ciidan u tababaray. Waa maxay Soomaaliya baahida ay weli u qabtay in ciidan loo tababaro? Ila 1da Julayna gaadiid dagaal oo tiro badan iyo ciidan magacyo badan ayaa lasoo bandhigaya. Waxaan oo dhani ma filin Hindiba mise mushkulad kalaa jirta? Soomaaliya ma ciidan la'aan baa haysa mise dhib kalaa haysta? Labadaas su-aalood baan ku yidhi.
Midda hore, labada arrimood ee communiquega ku jiray waa sax, waa laba arrimood oo muhiim ah. Soomaaliya caqabadda jirta ee waddankan uu u dhaqaaqi la'yahay ma aha dhaqaale la'aan ama dhaqaale yare, ma ahan dad la'aan, ma aha caqli la'aan iyo xikmad la'aan, ma ahan. Waxa ay u dhaqaaqi la'dahay waa xaqiiqada oo laga tallaabayo oo aan dadku rabin ama dadka eliitka siyaasadda ku jira aanay rabin inay garowsadaan oo si dhaba uga jawaabaan. Xaqiiqada maxay tahay? Xaqiiqada waxay tahay arrinta hadda aan ka hadlayn ee labadan qodob ee ajnabigu ay sheegayaan ee aan ka soo caroonnay hadda ee nala leeyahay maxaa naloogu sheegaya ceebaheena naloogu tilmaamaya, waa xaq, waa labadaa qodob arrin ku dul wareegaysa oo marka lasoo kooba noqonaysa. Dabcan meelo kalena aan dhowr jeer uga hadlay dib u heshiisiinta. Dalkan dadka ku nool dib u heshiisiin weligood looma sameyn. Mar walba waa laga gudbi jiray, waa laga tallaabi jiray, been baa la isu sheegi jiray oo la isku qancin jiray. Xitaa haddii aad fiiriso Djibouti processkii ka dhacay 2000 ee lagu dhisay TNG, dowladdii kumeelgaarka ahayd, isla hadday aad fiiriso wixii ay u fashilantay waxay ahayd inaanay jirin dib u heshiisiin, oo markii ay dowladdii soo laabatay timidba waxaa diiday qabaa'ilkii, hogaamiye kooxeedyadii, sidaa la socotaan, oo Muqdisho laftirkeeda waa tii dowladdu ay ka shaqayn weysay magaalada Muqdisho, xitaa madaxtooyadii ay tegi weysay. Waxay u dhimatay dowladda 2000 ilaa 2004-tii, waxay u dhimatay dib u heshiisiin la'aan oo dadku kuma qanacsanayn. Dib u heshiisiintuna ma ahan maanta iyo shalay iyo arrinta siyaasadda keliya kuma koobne. Dib u heshiisiinta haddii aad fiiriso wadamada sida Soomaaliya oo kale burburay oo dhan ama soo maray dagaalo sokeeye, haddii aad fiiriso waxaa jira processyo loo sameeyey, laakiin dadkooda gudaha ay hormuud ka noqdeen. Procesyadaasna waxaa ugu muhiimsan inuu jiro guddiga runta iyo dib u heshiisiinta ama guddiga runta iyo cadaaladda, waxaa rabtaa lagu tilmaami karaa. Dhammaan wadamada way soo mareen, intooda badan Afrikaanka waxaa ugu badnaadeen. Guddiyadaasna waxay ahaayeen guddiyo madax bannaan oo si dhaba uga shaqeeyey. Arrinta dhulkaa jirta oo maaragtay dhibaato weyn ka taagan tahay, dad baa dad maaragtay ka maqan yihiin ilaa hadda laga dilay, qanacsanaan la'aan xagga siyaasadda jira, awood qaybsigan heshiis lagu marka waa arrin broad ah oo u baahan in si dhab ah loo sameeyo. Communiquegan marka African Unionka wuu soo koobayo, wuxuu ka hadlaya oo keliya arrinta hadda doorashooyin ku saabsan. Iyaguna waxay ka fiiriyeen waxa la dhaho quick fix, oo ah bal hadda waxa la isku hayo in si dhaqsa ah loo xaliyo, maaragtay looga gudbo si loo helo 2027-ka loogu gudbo, bal ugu yaraan wax la isku fahmo magaalada Muqdisho. Laakiin kolley tahaba xaqiiqada jirta dib baa loo garan doonaa laguna laaban doonaa, waana arrin dib u heshiisiinta.
In laga heshiiyo waxa ka jira Soomaaliya ayay Soomaalidu dan u noqon karta. Ajnebi ciidan uu keenay ama AMISOM ku tilmaam ama Maraykanka hadduu 100,000 keeno ha noqoto, weligeedna xal ma gaarayso, weligeedna kama gudbayso colaadda iyo isqaqabsiga kama gudbayso. Isqaqabsiga siyaasadeedna asalkiisu kama bilaaban siyaasadda, waxyaaba ka horreeyaa jirta. Marka siyaasadda la isku fahmi waayana waxay u dhammaataa qorigay u dhammaataa. Dhammaan colaadaha jirana meel un ayay salka ku hayaan oo ku saabsan qanacsanaan la'aan. Su-aasha labaad, dowlado badanaa ciidan tababaray, waa sax. Ilaa iyo markii dowladda kumeelgaarka laga soo bilaabay ilaa iyo maanta ciidamo kala duwan, dalal kala duwan baa tababaray. Etoobiya wadamada ugu badan bay ku jirtaa. Uganda waad xusuusataan, ciidan tiro badan baa lagu tababaray. Turkida ciidamaha lagu tababaray. Meelo kaloo dhowaanahan soo baxay ciidamaha la geeyo lagu tababaray. Jabuuti ciidamo badan baa lagu tababaray. Xaggee ka baxeen ciidamada? Almost wixii la tababaray haddii aan soo yarayna xataa kama yarayn 30,000, kama yarayn haddii aan meel xataa average ah aan kasoo qaban. Xaggee ka baxeen waxaasoo dhan? Eritrea waxaa ogtihiin ciidan tiro badan in la geeyo ilaa 5,000 ah oo lagu soo tababaray, way soo noqdeen markii Xasan Sheekh uu imaanayay. Xaggee waxaasoo dhan ka baxeen? Su'aal muhiim ah oo in lais weydiiye ay tahay waaye, oo maaragtay si maybe aniga iga ballaaran in loo galo inay tahay. Laakiin anigu haddii aan fasir kooban oo keyga ah ka bixiyo, waxaan dhihi lahaa horta ciidamada la qoro ama la sameeyo markii horeba laguma qoro barnaamij qaran oo Soomaali leedahay. In ciidamada la qoraayo gobolada laga keeno oo dowlad goboleedyada lagu saleeyo oo sidan 4.5-ka hadda loogu qaybsado siyaasadda loogu qaybiyo, kadibna markaa ciidanka ay tababarka wada galaan, tababarkooda uu noqdo tababar midaysan oo manhaj midaysana lagu tababaro. Kadibna ciidamada marka lasoo tababaro la geeyo gobollo aanan ahayn kuwii laga keenay, halkii laga keenay meel aan ahayn la geeyo. Qorshahaas wuxuu ila muuqday mid macquul ah oo ugu yaraan ka saari lahaa ciidanka qabiilka ka saari lahaa. Ma hirgelin oo wuu fashilmay, ciddii doontaba ha diido. Meeshaasaa ugu dhowey. Ciidamada marka hadda aragtaan ee la qaado oo waa la tababaraa iyo meelaha la geeyo iyo qalabba ee 1-dii July lasoo bandhigay aad arkaysaan, waa hal reer, waa hal faamil, waa hal qoys. Qoys qaran ma noqdo, ciidanna ma dhisi karo. Mushkiladda horta koowaad ee meesha taagan ee taalla waa taas. Sababta ugu weynna waxa waaye qofka Villa Soomaaliga jooga always wuxuu ka fikiraa haddii ciidan Soomaali ah oo professional ah uu dhismo, waa lagu adeegsan karaa oo waxay noqon karaan kuwa adiga kugu soo jeesta oo xukunka ka tuura, ama waxay noqon karaan ciidan siyaasadda ka madax bannaan oo amaradan siyaasadda ee qaldan ee la bixinayo meel ku duusha ah ee aan qaadan. Taasna waxay noqon kartaa marka ciidan adiga kaa hor yimaada, ha isku dhisin. Marka qofka Villa Soomaaliga jooga maaha keli waxaas shaqo ku kooban. Qof kastoo Villa Soomaaliga jooga wuxuu rabaa inuu samaysto xoogaa yar oo ciidan ah oo isaga uu maamulo oo wiilu adeer u yahay uu u dhiibto oo uu og yahay waxay qabanayaan, oo maalinna uu Baydhabo ugu duulo, maalinna uu Puntland ku carqaladeeyo, maalinna uu Jubbaland maaragtay ku handado. Intaasuu rabaa. Maalinna mucaaradka Xamar joogo uu ku weeraro, intaasuu rabaa. Marka lagamaba fikirinba oo qorshihii la sameeyey ama ciidamada lagu tababarayo maba ahaynba in ciidan hab professional u dhisno maarata lama samayn. Arrinta waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waa arrinta dhaqaalaha. Ciidanku wuxuu u baahan yahay mushaar joogta ah, wuxuu u baahan yahay gunno, wuxuu u baahan yahay saadkiisa iyo cunno iyo dawo, iyo dadka waa dad familo leh, meeshay joogaanba ma haystaan iyadoon daryeelka ma haystaan. Qofkii marka askariga ahaa haddii dhowr bilood mishaar la'aan ku dhacdo, qoriga wuu iibsanaya. Way dhacday hadda. Waxaa ugu dambeeyey ciidankii Eritrea ka soo baxay, waxaana loo sheegay in magaalada Beledweyne la geeyey. Magaalada Beledweyne iyaga iyo shacabka isku dhacay, dadkii dhaceen magaalada oo guryihii iyo xaafadihii iyo sababta waa ciidan deen lacag la siino, daryeel aan haysan. Dadkii baa markii dambe hub qaatay oo iska bixiyey. Markii ay baxeen shabaabkii hubka ka gateen, waana kala tageen. Ciidankii Eritrea qayb badan oo ka mid ah hubkoodii shabaab bay ka iibsadeen, waana dhaqaaqeen. Dhalinyaradan waxaa maqashaan maalin kasta ku dhammaato badaha, qayb badan oo ka mid ah waa ciidamadii lasoo tababaray, ama Turkiya ha lagu soo tababaro ama Eritrea ha lagu tababaro ama meel kale ha laga keenee. Qayb badan oo ka niya jabtay waxa socda iyo mushaar la'aanta iyo daryeel xumada ayaa isaga tegey. Marka ciidamada dhibaatadaasa haysata, ciidan Soomaali wejigeeda leh oo u muuqaal egna markii horeba lama samayninoo meelo yaryaroo kooban ayaa laga soo saaray. Maaragta taasna dhibaatooyinka taagan ayay ka mid tahay. Intaasaan ku koobi lahaa su-aasha Cabdikariim.
Waay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan laakiin halkaa aan qodob qura un kugu noqdo, qofka Soomaaliga ee barnaamij ka dhegeysanaya wuxuu isweydiin karaa markaad tirahdo ciidamadu.
Markooda horeba ciidamo qaramaysan oo si qowmiya loo dhisay maaha. Markuu arrintaa maqlo, waxaa laga yaaba inuu isweydiinayo: talo maxaa khaldan? Marka hay-adaha amniga ee Soomaaliya ama qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, saraakiisha hogaamisa, madaxda sare ee ciidanku, ma cid gaara bay u badan yihiin? Miyaan Soomaalida oo dhan aanay ka koobnayn? Oo haddii laga hadlay imanka ciidanka hay-adda nabad sugidda, booliska, militariga, ciidanka cirka, ciidanka badda ama marinayo kuwii waagi hore ay dhihi jireen, hogaankooda Soomaalidu miyaanay u dhammayn? Ma meel bay ku kooban yihiin mise xubnaha ciidamadaad ka dayrinaysa?
Shakhsiyaadka maamula waxaa igala muhiimsan aniga, Cabdikariino, siyaasadda lagu soo xulayo. Marka hore maxaa lagu soo xushay? Ma waxaan lagu qaatay karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo, mise waxaa lagu qaatay waa ii dhow yahay iyo saaxiib baan nahay iyo adeer baan u nahay? Labadaa labay kala tahay. Qofka wuxuu doono noqon karaa, reerkuu doono ka imaan karaa, laba isku maaragtay family ah ayaa loo magacaabi karaa, mushkilad weyn male. Laakiin credentialska iyo aqoonta iyo kartida lagu xulay ayaa muhiima. Tusaale haddaan soo qaadano, ciidanka la yidhaahdo ciidanka militariga ama ciidanka xoogga, waxaa loo magacaabay nin taliya ah. Haddii aad fiiriso recordkiisa ama CV-giisa, waad yaabaysaa markaa u eegto ciidanka Kenya, markaa u eegto ciidanka Ethiopia, markaa u eegto ciidamada kale sida Burundi iyo wadamada lamidka. Markaad maaragta barbar dhigto, waa nin dhashay 1995, 95-tii. Waa nin ciidan iyo ma aragta iyo waxa la yidhaahdo military iyo ku saabsan dhanba soo galay oo ciidanba ka soo ag dhowaaday sanadkii 2012. Tababarkii ugu horreeyeyna ay siiyeen Turkida, oo weligiisba meel kale oo Turkida ka baxsan aanan arkin. Weligii goob dagaal ma tegin oo ciidan dagaalamaya iyo guuti iyo urur iyo midna ma hogaamin. Ninka isaga ah intiisa badan wuxuu ka shaqayn jiraa, lii sheegay, qaybta logisticada iyo saadkii waxaasuu ka shaqeey. Ma ahayn nin furimaha iyo dagaalka iyo hogaaminta iyo arrimahaas uu maaragtay u dhundololo wax ka fahamsan ma ahayn. Soomaaliya baahida ay qabtaana taas maahan. Soomaaliya baahida ay qabto waxa waaye moraalka ciidanka kow, dagaalka furimaha ka socda. Waxa lala dagaalamayo ma ahan ciidan dowlad kale oo degan oo waxa la yidhahdo conventional warka oo madaafiic la isu isticmaalaya diyaarada ma aha. Waxa lala dagaalamaya waxa waaye niman maleeshiyada oo Al-Shabaab ah oo 150 iyo 200 ah oo habeenka guureynaya oo ku dhufoo ka dhaqaaq isticmaalaya oo aan gaadiid inta badan isticmaalin oo lugtooda isticmaala oo wadooyinka iyo xaafadaha iyo jidadka iyo qabaa'ilka kala yaqaano ah. Askariga marka la rabo in loo diro ee waxa inuu ka shaqeeya iyo hogaankooda, waa inay waxaa fahmi karaan oo garan karaan. Qofaa waxaa fahmi karin marka in ciidankii lagu lugooyo waa sababta keentay in rag badan oo saraakiil ahaa ay ciidamada isaga tageen oo ay baagamuundo maanta yihiin, iyagoo dalkii u adeegi kara oo wax u qaban kara ay u tageen. Waa sababta keenta. Waxaa jira gabdho badan sidaasoo kale oo maaragtay ku jira ciidanka oo gudaha iyo dibaddaba wax ka tari lahaa oo anfici lahaa. Muhiimadda marka waxa waaye oo socda waxa waaye, Soomaaliya qofka kartidiisa iyo aqoontiisa laguma xusho, waxaa lagu xushaa reerkiisa. Taas waaye tan meesha dhigtay, u dhaqaaqi la'dahay, u socon la'dahay, waa intaas. Arrinta labaad oo waayadan dambe iyadana soo badatay waa arrinta nacamlaynta. Waxay dhahaan qof maaragtay yes man ah oo aanan khalad iyo sax midna waxba isweydiinaynin, wixii la yidhaahdo samey samaynayo, iyaduna waa sababta labaad wax lagu xusho waay. Waana problemka kale ee dalkan u dhaqaaqi la'yahay. Weerar ma ahayn, booliiska in siyaasad la geli mahayn, dhammaantoodna waa la wasaqeeyey. Waxa lagu wasaqeeyeyna waa ku gaarista dana siyaasadeed. Taa marka waxay keentay shacabka inuu ka niyadjabo. Markuu shacabka kalsoonida kala laabto booliiska iyo militarigana, adduunkiina uu taageeradii kala noqdo, hadda meel ka shaqeynayo male. Iyagoo maleeshiyaadku waa isku mid. Maanta ninka booliiska sheegta ee Muqdisho jooga, cid maanta ku kalsoon aaminaysa ma jirto, sababtoo ah wejigii booliis professional ahaa ama military ee professional ahaa male, dana gaara loo isticmaalay. Taas marka problemyada waaweyn ayay tahay. Waxaana marka aniga aan u arkaa su-aashaadii jawaabteeda inaysan muhiim ahayn shaksiga maarata iyo qabiilka muhiim ahayn, laakiin muhiim yahay maxaa horta lagu soo xulay iyo ma u qalmaa positionka la keenay.
Waayahay, waxa sidaa la socota, waxaa jira meesha la yidhaahdo gobolka Galgaduud la yidhaahdo, meel deegaan lagu magacaabo Xanaan Buure oo gobolka Galgaduud ka tirsan.
Waxa aad warbaahintu ay u qaadaa dhigaysaa ciidan ayaa lagu tababarayaa 5,000 oo askari gaaraya, qoloba meel bay ayay afka u saaraysaa, oo qaar waxay leeyihiin Sacuudi Arabia ayaa tababaraysa, waa ciidan deegaano khaas oo arada Soomaalida kasoo jeeda, qabiil hebel baa 80% ka ah, meel xiblaayay ku socdaan. Miyaad wax xoga ka haysaa ama waran ka haysaa ciidankaas iyo tababarkiisa iyo meeshaas goorta la bilaabay arrinkooda?
Ciidanka tababarkiisa 2024-tii ayaa la bilaabay. Niman caloosha shaqaystayaal oo Suudaan laga keenay oo Mahad Salaad uu keenay oo Muqdisho soo maray ayaa tababarkooda bilaabay. 1000 nin ayaa lagu bilaabay markii hore. Waxaa lagu qoray magaca nabad sugidda, oo ujeedka wuxuu ahaa inay noqdaan ciidan nabad sugidda hoostaga iyo ahayd, oo si gaara laakiin uu usoo xushay Mahad Salaad uu marka agaasimaha NISA ku soo laabtay. Markaasaa la bilaabay. Tirada 3,000 ayaan xaqiijin karnaa anaga, 5,000 ciidan aan ma maqlin weli. Waase laga yaabaa in tirooyin kala duwan dadku sheegaan. Xanan Burre waa deegaan Gurceel waxyar u jira oo deegaankaas hoostaga Gurceel ah. Ciidanka Soomaaliya oo dhan kama koobna, waa laba reer oo Soomaaliyeed ayaa ugu maaragtaa badan. Waxaa dheer 200 oo ciidankii Daraawiishta Galmudug la dhihi jiray ayaa lagu kordhiya, maqlay gadaal looga daray. Dhaqaalaha Sacuudiga bixinaya lagu tababaraya waa sax, laakiin nimanka tababarka bixinaya waxaa niman askartii Suudaan. Suudaan waatay burburtay oo wadankii uu dagaal galay. Marka dadkii askarta ahaa oo kala cararay oo dunida u shaqo tegay kuwo ka mid ah ayay soo kaxaysteen oo Sacuudiga meesha mushaar ku siiyaa. Arrimuhu waa sax. Ujeedka ugu weyne Sacuudigana waxay la xiriirtaa Imaaraadka, maadaama ay ishayaan Puntland iyo Somaliland, Imaaraadka xiriir la leeyihiin, in halkaas loo soo jiheeyo. Marka projectiga Sacuudiga uu bixinayo ma ahan projecti amniga Soomaaliya iyo Muqdisho in la difaaca iyo Galmudug waxa loo qabto ku saabsanaa ma ahayne, waa project la xiriira in lala dagaalamo maamulada xiriirka la leh ee Imaaraadka, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Intaas ayay arrintaas ciidamadaasi ku wajahan tahay.
Waayahay, waxaa laga yaabaa Soomaalida waxay yidhahdaan cunsur afka lagama dhowre, dadku inay isweydiinayaan war labadaa beelood ee meesha lagu ururiyey ee ciidankaasi ka kooban yahay waa iyo waa maxayse sababta labadaa beelood si gaara iyaga loogu soo xulay? Soo dhow.
Labada beelood waa beelaha Galmudug waaye. Sababta meesha iyaga loogu xulana malaha waa u dhawaanshaha u dhow yihiin deegaanada Puntland ay u dhow yihiin, gaar ahaan arrinta Gaalkacyo iyo in loo isticmaalo. 200 oo ka mid ahna waa ciidankii Galmudug ee Daraawiishta ahaa. Sababta dabcan Xasan iyo maamulkiisa iyo ay u isticmaalayaan waxay ila tahay malaha dhiga nuglaashaha inay hadda de arrimaha dagaalada meesha ka socda iyo maaragtay dee federaalka siday wax u wadaan waad og tahayoo meelo kala duwan. Xataa ciidankii la geeyey Baydhabo waxay ahaayeen dee ciidankii laga qaaday Banaadir iyo Shabeellaha Dhex laga soo qaaday ahaayeen, ee ma ahayn ciidankii Digil iyo Miriflaha ka soo jeeday ee federaalka ku jiray. Looma qaadin Baydhabo, looma qaadin. Taa marka waxaad fahmi kartaa xitaa iyadoo federaalka lagu wada jiro oo maaragtay laisleeyahay iyo haddana dad gaar ah oo uu si gaara Xasan iyo maamulkiisa iyo tiimkiisa ay u doorbidayaan ama ay aaminsan yihiin inay u dhega nugul yihiin yaa jirta. Marka ciidanka meesha lagu ururinayo waa noocaas, ujeedada loo isticmaali doonana waa kaa. Laakiin walaaca aan qabaa ma ahan tirada. Walaaca aan qabaa waxa waaye in uu horseedi karo ciidan noocaas oo kale ah in dagaal sokay uu dib ugu soo laabto. Gaalkacyo waa meelaha sensitive-ka ah, waa meelaha Soomaaliya sideeda dhowr meelaha Soomaaliya aad sensitive u ah, magaalooyinka Gaalkacyo, magaalada la yidhaahdo Beledweyne, gobolka Gedo, meelahaas lamidka, Shabeellaha Hoose ood ogtihiin arrinteeda dhammaan laada, meelaha noocaas oo kale Soomaaliya waa sensitive, waa meel u baahan taxadar iyo miyirqab iyo tartiib in lagu maareeyo. Gaalkacyo waa magaalada keliya ee laba maamul, hal magaalo isku ah ee laba maamul uu ka jiro, maamulka gobolka Mudug oo Galmudug uu ka jiro, maamulka gobolka Mudug oo Puntland uu ka jiro, oo dowladda hoose Galmudug ka jirto, oo dowladda hoose Puntland ka jirto, oo labada maamul ay saas u wada joogaan, haddana ay nabad ku wada joogeen. Marka meel saas sensitive u ah ee si fudud ku maarata qarxi karta in la yidhaahdo ciidan Xanan Buro lagu uruuriyey oo laba jufo ah oo aan dadkaas deegaanka ahayn ayaa loo qaadayaa si ay dagaal iyo rabshad ugu sameeyaan, waad dareemi kartaa halista ay keeni karto iyo khatarta ay keeni karto. Waan rajeynaya in laga waantoobo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, haddaynu halkaa uga gudubno Kambaala iyo ciidamada Soomaaliya iyo arrimaha amniga oo ay Soomaaliya aada ula daala dhacayso. Dhowaan waxaa safar dheer ku gaala bixiyey dhul badan oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ka mid ah Ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika jooga saraakiisha ugu sarsareysa. Waxaana ugu dambeeyey maanta wafdi ballaaran oo gaaray Puntland, halkaana la sheegay inay heshiis dhinaca amniga ku galeen Puntland iyo dowladda Maraykanku. Bal halkaa haddii aad iskor taagto, maxaad la wadaagi lahayd bulshada barnaamijka dhegeysanaysa?
Waay, waa sidaa sheegtay, Africom saraakiisheeda sare ayaa gobolka booqanaysay. Kenya, Jabuuti intaba way tageen, way isu mareen. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom, sidaad ka warhaysaan sanadihii dambeba waxa ay xoojinayeen la falgelidda waxay leeyahay ama engagementiga ee dowladaha ay partnerka leeyihiin ee ku yaalla gobolka. Waxaa jirta arrin kaloo background ah oo saldhigga Jabuuti ku yaalla Maraykanku ay isticmaalaan oo isagana caqabad ay ka jirtay muddo dheer bay taagneed oo Maraykanku cabasho ka qabeen, oo meesha China ay soo gashay oo ay ku leedahay saldhig kale. Dowlado kalena dabcan waa ku leeyihin, laakiin ka China ayay ka cabanayeen. Sidoo kale Chinesku waxay maamulaan garoonka diyaaradaha Jabuuti oo dalkii Jabuuti xoog bay u joogaan oo lacag badan oo deyn ah ayay qoyska Ismaaciil Cumar Geelle ku yeesheen. Arrimahaas marka dhibaatay ku noqotay howlgalka Maraykanka oo sirtoodii iyo dhaqdhaqaaqa saraakiishoodii iyo diyaaradahoodii ayay maaragtaa dhowr jeer sheegeen in ay la kulmeen shilal ama caqabado ay la kulmeen oo dhinaca intelligenceka la xiriira. Marka arrimaha darteed waxay rabeen inay iska soo yareeyaan howlgalkooda Jabuuti. Meesha ay markii hore ku hayeen indhaha oo dabcan ay aadka u danaynayeen waa Berbera. Berbera khilaafaadka taagan ee ka socda Muqdisho iyo ishaysadka Soomaaliya iyo Somaliland dabcan laftirkeeda saameyn ayuu ku yeeshay. Waxay goosteen marka inay maalgeliyaan arrinta Manda Bay, saldhig la yidhaahdo ku yaalo Kenya oo ilaa 750 milyuun oo dollarka Maraykanka ay hadda gelinayaan oo ay ku samaynayaan ballaarin qaybta runwayga iyo dhismaha xarunta. Arrinta Kenya aad bay uga faa'iideysaa. Dabcan Berbera arrinteydii kamaysan dhammaan oo waxaa igu maqaala in dhismaha saldhiggii uu socdo oo maaragta Imaaraadka iyo dowladda Israa'iil iyo arrimahaas ay qayb ka wada yihiin oo uu noqonayo mid Africomna ay qayb ka isticmaasho. Marka tegista Somalilandna dabcan taasay la xiriirtay. Arrinta Puntland iyo South Centralna waa arrimo isku xiran. Jubbaland toddobaadyo ka hor waxaa jiray in howlgalkii la dagaalka Al-Shabaab lasoo celiyey oo dadka qaarkood ay isweydiinayeen, waaba tii Maraykanku ay lacagaha jirayeen, sidee howlgalladan ku socdaan? Marka waxaan maqlaynaa in Kenya iyo Ethiopia iyo Jubbaland ay ka wada shaqaynayaan la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka, labada gobol la yirahdo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, saldhig diyaaradaha ay ka duulaan oo garoon diyaaradeed oo kooban oo kuwa militariga ahna laga sameynayo aagga Afmadow. Sidaa darteedna wadada Afmadow iyo Kismaayo ayaa la isu furay toddobaad ka hor. Arrintaa Maraykanka aad ay uga shaqaynayeen. Qolyahan federaalka oo arrimahaas ka madax beelsanaana waxaa lagu wargeliyey markii wafdigii ay tageen Muqdisho oo ay la kulmeen Xasan oo ay u sheegeen arrimaha ay ka wadaan Jubbaland inay yihiin arrimo ay Maraykanku gadaal ka taagan yihiin. Dowladda federaalka waxay codsatay inay arrinta Jubbaland ka qayb gasho, waxaa diiday Jubbaland. Waxaan maqlaynaa in Xasan Sheekh sidoo kale uu cabasho ka keenay Kenya inay arrintaa qayb ka noqoto. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa ciidamada Kenya inaanay qayb ka noqon howlgalkaas, laakiin in laga aqbalay in kale hadda war uma hayno. Arrimahaas ayaa Jubbaland iyadana ka dhacaya. Xaggii koonfurta, saldhiggii Baledogle oo ay Maraykanku joogeen qalabka way kasoo qaateen waayo hore, waayadan dambe Turkidan maqlaynaa inay isticmaalayaan. Warar kaloo miidiyaha ay qorayeen waa tan Baydhabo in Turkida ay tegayaan iyadana la sheegay. Arrimahaasa iyadana soo baxaya. Laakiin isku soo wada duuba, Maraykanku waxay walaac weyn ka qabaan laba arrimood ayaa hadda taagan sideedaba gobolka. Arrin waa arrinta Al-Shabaab oo horeyna usoo jirtay oo ku saabsan in Shabaab aanan laga adkaan, in ay weli khatar jirta yihiin, khatarta inaysan Soomaaliya keliya ku koobnayn, laakiin ilaa iyo dowladaha deriska oo aad ogtihiin berihii u dambeeyey inay xataa xuduudda Kenya meelo kamida ku dhufteen ay maaragta khatartooda maraysa. Arrintaa waa arrinta number one oo concern ama walaac weyn ayay Washington ku tahay arrinta Shabaabka iyo arrinta dee Daacish oo dhinaca Puntland ka jirtay oo dagaal lagula waday. Marka Shabaabka iyo Daacishtuna ma ahan keliya inay Soomaaliya keliya joogaan, laakiin networkyo ayay leeyihiinoo ilaa iyo galbeedka Africa iyo bartamaha Africa, xagga iyo bariga dhexe aad bay isugu xireen. Waxaa la sheegayaa in Alqaacida ay lacaga ka hesho halkan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Africom waxay sheegaysaa in ISIS laftirkooda network oo xagga dhaqaalaha ah oo aad u weyn ay ku yeelatay gobolka. Marka arrimahaas waa arrinta koowaad. Arrinta labaadna waa marinkan la yidhaahdo Gacanka Cadmeed oo maraakiibta adduunka ilaa 12% ay isticmaalaan, muhiim ah xaggii Iiraan, maadaama caqabad ay ka taagneed oo dagaaladii ay keeneen in shidaalkii uu qiimihiisii sare u kacay darteed, in markaa marinkii labaad oo muhiimka ah ee dunida aanu xirmin oo aysan Xuutiyiintu, maadaama Iiraan ay hub iyo qalab cusub siisay oo ku tirtirsiinaysa inay marinkaas xiraan, inaanay marka noqon meel kale oo ay Iiraan ku gorgortanto Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas meel kale ku gorgortanto inay noqon. Marka arrintaas sidii looga hortegi karaa waxay tahay in Maraykanku engage gareeyo partnerska gobolka jooga oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland. Haddii marka Muqdisho ay maaragta siyaasadeedu wanaagsanaan lahayd oo heshiis imaan lahaa oo doorashooyinka imaan lahaa, waxay u badnaan lahayd in xaggaa iyada lasoo maro. Laakiin hadda lama marin oo sidaa arkaysaan waa la kala qaaday. Dibna waxaa loogu laabtay sida muuqata, iyadoon lagu dhawaaqinba oo aan media laga sheegin, siyaasaddii dual track ahayd oo ahayd in Somalilandna goonigeeda loola macaamilo oo dee diplomatic engagement iyo amniga iyo waxaasoo dhan aan Muqdisho loo soo marin. Puntlandna faylkaasoo kale dalbatay, iyaduna waa tan maanta lala saxiixday automatically dhinacii badda, howlgalka iyo la dagaalka argagixisada Maraykanka gooni bay Garowe ugala macaamili doonaan iyagoo Muqdisho aanan soo marin. Waan soo celiyay, Cabdi.
Waayo waxaan rabaa inaan iyadana wax kaa weydiiyo, Cabdullah, adigoo aad iyo aad umahadsan. Waxaa jiray waraysi aad saxaafadda Soomaalida oo dhan ay u qaada dhigtay oo uu bixiyey taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaraddan Afrika jooga haddeer. Maxaa kaaga baxay haddiiba aad ka mid ahay dadkii kolley wax ka qoray ama dhegeystay, adigoo la akhriyaya arrintan aad hadda kasoo hadashay iyadoo qudheedu aan ka fogeyn?
Waraysigaas ma wada arkin, laakiin waxaa saaki lagu wargeliyey in waraysigaas la joojiyey oo State Departmentigu ay wargelisay safaaradda oo laga saaray bogagii safaaraddu ay lahayd ayaa saakito aan ka war helay. Laakiin waxaa jira waraysi uu Africom taliyaheeda siiyey telefishinka la yidhaahdo Citizen ee dalka Kenya oo weekendiga shalay Sabtida aan umalaynaya la daabacay ayaa jira, oo qayb ahaan uu kaga hadlay arrinta Soomaaliya, weliba in aan laga gaarin guul howlgalkii Al-Shabaab iyo la dagaalanka argagixisada, in ay maaragta xoogaa saluug ah uu jiro uu muujiyey. Wuxuu kaloo muujiyey iyada laftirkeeda in ay adkaan doonto in howlgalkooda Soomaaliya uu sii socdo haddii khilaafaadka siyaasadeed ay sii jiraan. Marka waraysigaas intaas ayaa ugu muhiimsaneed arrinta Soomaaliya, laakiin arrimaha kaloo dabcan dee haddaan ka hadalnay oo dhanna waxyaabo ka mid ah wuu taataabtay. Guud ahaan Africomtana wuxuu tilmaamay in dowladahoo dhan inay la macaamilaan ay rabaan oo danaha mar walba iyaga ay fulinayaan waa danaha Maraykanka. Dowlad kale uma shaqeeyaan, dan Soomaaliyeedna kama shaqeeyaan, mid Kenyaanna kama shaqeeyaan, mid Etoobiyaanna kama shaqeeyaan, laakiin waxay ka shaqeynayaan waa danta dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka waxay rabaan ayay ka shaqeynayaan. Taana waxay ku saabsan tahay in Al-Shabaab la defeat gareeyo, laga guuleysto, laga adkaado, in meeshan marka laga saaro argagixisada aysan kooxo kale soo gelin oo maamul iyo nidaam la helo. Nidaamka ay maamulkaasna wuxuu ku imaanaya in Soomaalidu ay hoggaanka yeelato oo Soomaalidu ay iyagu wax samaystaan oo maarata, laakiin ay taageeraan. Iyo arrinta ku saabsan xagga badda sidaan sheegnay oo in iyaduna khatar kale oo Iiraan ay saameyn ku leedahay inaanay ka dhalan Badda Cas oo meeshaas meela kuwa gorgonto aysan noqonin. Arrimahaasa iyadana ugu weyn.
Waxaaba idinkanoo energy baa u haysaan iyo waqtiga. War dadkan shisheeyaha iska celiya, ajar baa ka helaysaan, oo iyaga ka hadla oo wax ka qora oo kaba buudhla kula tunta ya oo Jabuutida yara miskiinada ay nagu warwareegaysa. Waxa weeyaan ka shaqeeya sidii Jabuuti innagaa lehoo raggeenii baa ku dhintay oo maantada haddii Alla ka dhigay ganacsiga ugu badan baynu ku leenahay. Jabuuti populationka ugu badan ee degan, qolada Gadabiirsiguna way dad ahaan bay nagaga badan yihiin oo bulsho ahaan bay aada ugu xoogan yihiin. Taariikhdeeda mugga weyne haddii Alla ka dhigayo soo jireenkaana waaba dhulkoodii.
Inana haddii Alla ka dhigayo, waa meesha raggeenu ku dhintay weeye. Faransiis baa inaga soo saaray oo waxa weeye inaga soo mooroduugay, laakiin weli waa ku dhaqannahayoo waxa weeye hantideennii iyo dhaqaalaheennii iyo ganacsigeennii, xoolaheennii oo dhan baa yaalla. Marka Jabuuti waa in aynu ka shaqaynaa sidii aynu, haddii Alla ka dhigayo, haddaynu nahay ummaddaas aan ka hadlay, sidii aynu u xaqiijin lahayn inaynu waxa weeyaan maamulka quudinta qoyska Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxdiisa meesha uga bixi lahaayeen, ummadaha kale ee Jabuuti ku dhaqan ee qowmiyadda Cafartu ka mid tahayna laysu kaashan lahaa. Jabuuti inay qadiyadeenna soo jalleecda maaha. Somaliland in Jabuuti ay u soo bareedho iyadoo waxa weeyaan degmo Somaliland ka mida leeg, wax la aqbali karaya maaha. Laakiin because imanka waagii dhoweyd dee, Shakuur, arrintaa qudheeda aan idin xasuusiye, imanka waagii dhoweydee Israa'iil ay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaftay, Jabuuti dagaal bay qaadatay. Maxaa keenay inay dib u degto oo ay dagaalkii hakiso? Waa su'aal aan anigu isweydiiyey, qof walibana inuu isweydiiye aad iyo aad muhiim u tahay. Jawaabtii oo saxa baan idin haya scientifica. Jabuuti berigaas markuu ictiraafku yimi, dadkeennu waxay midoobeen 110% ayay midoobeen, xusbi iyo gobol iyo qabiil iyo dhammaan aragtiyihii ama farqiyadii jiray oo dhan waxay noqdeen one. Jabuuti is not stupid. Ila nimanku waxa weeye qaraabaan nahay oo waynu isu warqabnaa. Way arkeen in hadday far dhaqaajiyaan in ilhaana dhacayso oo ay 60 milyan ee reer Somaliland 1 million ay dameer joog ka gelayaan, sidii berigii horeba dhacday. Ya halkaas jidkaa xaashadu meel ku gaarayso. Haddii ay isku dayeen Somaliland gudaheeda inay wax ka sameeyaan, in mar gacanta la wada saarayo. Hadda waxay ka shaqeeyeen waxa hadda imika ay usoo labakacleeyeen right now, muddo ka bacdi waxay usoo labakacleeyeen markii ay arrintaa arkeen inaanay buurtaa jiiri karin. Waxay isku dayeen in si tartiib tartiiba ay uga shaqeeyaan in midnimadaas iyo unitygaas iyo wadajirka ummadda Somaliland wax la yeelo oo tashuush lagu furo oo fariimo la dhex marsado oo sympathy dadka qaar laga diyaarsado, shakhsiyaad la isticmaalo, dhabarka laga soo dhirbaaxo. Dee waanay jiraan qaar warbaahinta, anigu magacooda ka hadli maayo, Jabuuti Somaliland gudaheeda ka difaacay Somaliland oo markii hore laakiin kasoo horjeeday. Ogaada marka imaka hadalkan wasiirka maaliyadda uu soo qorayay iyo maxaa la yidhaha, rogaal celintan dagaale ay hadda imaka qaateen waxay ku timi, maxaa la yidhaahdaa, qiimayn iyo daraasaad cusub oo ay sameeyeen oo ah right now hadday wax dhacaan, Somaliland markii hore hadday ka bisishahay oo inooga sahlan in aynu guluf colaadeed ama dagaal dhexdeeda ka ridno inagoo nabarkii hore.